Inaad saakana tidhaahdo 35 sanana Siyaad Barraan la shaqaynayay, saakana xorriyaddiinni rag idinku dagaalamay eena laga furtay xun iyo xunku dhalay baan doonaya inaan shacbiga ku caburiyo. You are the most stupid person I could ever see in my entire life. Eeg, xataa tan riya lama yidhaahdo, tan doqonimaa la yidhahda. Cabdiraxmaan, caqlan wa sharcan ma shaqaynayso. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaanow, xorriyadda dhiig baa loogu dagaalamay. Ciyaalkan aad arkayso aabayaashood baa xorriyad ugu dagaalamay. 50,000 oo qof baa laamiyada nalagaga dilay si aan xor u noqonno oo aan nala odhan xun iyo xun ku dhala. Jabhaddii SNM baa noo dagaalantay. Maalintaad bariiska uu ku siinayeed gacanta hoos dhiganaysay Jaalla Mareexaan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ee aad 35 sano Isaaqoo la laynayo aad fadhiday Raashiya, ee aad ahayd dhashii kacaanka. Cabdiraxmaan lacag doon, adu waad noo soo lacag doonatay, privilegena waad ku heshay. Shalayna xul maad ahayna, xal baad ahayd. Si aan qaranku u dumin ayaa dalka lagu saaray. So who the fuck are you? Yaa tay? Bal marka hore intaad muraayadda isku eegto, yaa tay aanu dictatoriyad kaa dhegaysanay? Who damn shit, who are you? Tell us your name. Mar labaad iskaya bar magacaa, abtirsoyna ayaa tahay aan wax kaa dhegaysano ood amarna sii sidoo nidhaahno sidaasna waanu diidnay, sidaana waanu yeelnay. Waayo, Siyaad Barre habeenku naga tegay naloo xoreeyey ayaanu guddoomiyihii SNM oo Axmed Siiraanyaa ku nidhi, "Maya, taasina waa qalad, taasina waa sax." Muuse Bixi oo duurka noo galay baanu ku nidhi, "Maya, taasina waa qalad, taasina waa sax." So who the fuck are you? Yaa tahay adigu? Yaa tay? Doqonkii yar ee 12-ka sano baarlamaanka hadiyad ku helay, kursiga Somalilandna hadiyad ku helay baa tay. Sideenu marka amar aad noo siin kartaa ka baxsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland? Juuq lama odhan karo. Wasiirada isu kaale, cidima hadli karto, cidima hadli karto, sidaa layma odhan karo. Wariyaashaan xidhxidhaya, haya maya, kaandaran Ciisiye Gadabuursi Booramaan dadka isugu diraya. Who are you? Man anta waman abok yabna doqon? Adigu yaa tay? Aabbahaana waa iyo Cabdiraxmaanow? Who are you to tell us inaad waxaa noo sheegto? Maxaad ku mutaysata? Ma waxaad ku mutaysatay inaanu Gadabursi soo barino, 200 oo cod ku weydiino, Cabdilacagdoonow? Ma waxaad soo bari aad ku mutaysatay inaanu heesta Habar Jeclo u qaadno, heedhe Habar Jeclo heedhan ku sasabno? Ma inaanu buuro kuu gallo? Ma inaad siidhi nagu afuufto ood halkaa la baaruudaa la indhaha? Cabdiraxmaan, saasaan kursiga ku keenna. Mandatena waa la yidhahdaa public servant. Weydii jabhaddii ka horreysay ee SNM ee xiniyahooda dalkan ku keentay ee shacbigu ka dhegaysan waayey sidaa yeela. So who are you? Maxaad deerta Axmed Siiraanyo? Muuse aan ku qaylinayna, maxaad deerta? What make you see a special? Dee faqash baad ahayd. That's the special thing aad haysataa, inaad kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayso, Raashii fadhiday habeenkii carruurteenna la leynayay. Intaasaa deertay Madaxweyne Siiraayo iyo Madaxweyne Muuse. Intaa markaa madarajaanu kugu siinaa gaara? Maya, dadkani waa Democratic Republic of Somaliland baa la yidhahdaa, beelaa lagu wada joogaa. Tos Cabdi, smell up, wake up and smell the coffee. Tos, kofeyga cab. Cabdi, toosiya Cabdi. Cabdi waa ninka yidhi saa siyaasa lagama hor iman karo, cidda hadasha waan xidhaya. Who are you, Cabdi? Toos Cabdow, dee toos. Waarina Biixo dalkan u dagaalamay baanu ku nidhi, maxaad ahayd? Annaga Isaaq baana la yidhahdaa, ninna caburin karaa ma jiro, ninna caburin kara. Freedomkan rag baa xiniyahood iyo dhiigoodii diday, rag baa xiniyahood iyo dhiigooda dhigay. Raggii xiniyahooda miiska saaray ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaanu ka diidnay inay awaamirna siiyaan oo Axmed Siilaanyo Muuse Biixiya waxa sharcigu ogoliyay mooyaane. Freedom of expression, xorriyadda hadalkaa, xorriyadda hadalkaa Eganiya Morgan inaanu afka kala qaadno waxa aanu noo diiday Muuse Biixiyo Axmed Siilaanyo. Raggii xorriyadda afka inaanu ka hadalnana siiyey ayaanu ka diidnay. Macdala waa doqon aanu wheelchair ku wadanay oo disable ah oo autism ah oo riyoonaya oo maalintii nala laynayeyna Siyaad Barre raash iyo bartan lagu siinayay bisku daabooga, ciyaalkii orphanada ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Shame on you. Markaa yani haddaad ka baxda xadkii lagu sameeyey dastuurka, we tell you who you are. Ciddii atay baanu kugu soo celinaynaa, maskaxdaanu kusoo, caqligaanu kuu soo celinaynaa. Cabdiraxmaan Doqon, kama shaqaynayso Isaaq dhexdiisa dictatoriyad, ma ka shaqaynayso Isaaq dhexdiisa. Cabdiraxmaanow, waa doqonnimadii aan kugu aqaano darajo un ku kordhisay. Waa saaxiib, ma shaqaynayso Isaaq dhexdiisa, kama shaqaynayso. Maxaad ku mutaysatay inaad adigu dictatorkii keligii amarkiisa la qaadanaya aad noqoto?
Ee sana maad ahayn, umaad dagaalamin, xorriyaddana maad siin. Waaba nalaga xurtay. Waxaan aad nala doonayso waa rag baa naga xurtay. Ina Bixiga bartaa fadhiya yaa u naxariistay Axmed Siiraanyo, madaxdii kaa horreysay ayaa naga furatay, isla iyagii baanu ka diidnay. Ana idinkana idin dhegaysan mayno. Sodinkii xorriyaddana baray waxay tahay, raggii xorriyaddana baray waxay tahay ee naga furtay xun iyo xunku dhalay ayaa iyagoo madaxweyne aanu ku nidhi idinkaa xorriyadda noo keenay, markaa dib loo celin maayo. Haddaba waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaanow, in la riyoodo waxa ka horreysa in la seexdo. Waxaan u arkaa doqoniimo. Ciddii hadashaba waan xidhaya. Cid aad xidhi kartaa ma jirto, cid aad qasbi kartaana ma jirto. Xulna maad ahayn ee xal baad ahayd, Cabdiraxmaanow. Xal maadaamood ahayd, waxa kaa hadlinaya waa doqoniimo. Wallaahi waa doqoniimo, bilaahi waa doqoniimo, oo tallaahi waa doqoniimo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo maalintii Isaaq la leynayaad nagu difaaci lahayd oo Raashiyaad ka iman lahayd oo mujaahid baad noqon lahayd sida Musabix iyo Axmed Siiraayo. Wallaahi inaan raganimo kaa hadlinaynin oo raganimo waa kii Musabix nagaga leexday, yidhi dalku yuu iga dumin, isagoo xorriyadda noo keenay. Raganimo waa tuu Siilaanyo Isaaq kaga leexday, uu yidhi dalku yuu iga dumin. Wallaahi doqon baato, bilaahi doqon baato, tallaahi doqon baato. Madaxweynihii koowaad ee doqona ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara baata, waayo adoon tacabna ku lahayn, shalayna aan xul laguu dooranayo xal ahayd ayaa tiri dadkan haddana xukun dictator u keenaya, waan qasbaya. Yani doqonnimo darajadii u saraysay ahayd. Shaashadda inoo qaraaca. Miyaanay doqonnimo darajadii u saraysay ahayn inaad tiri carjuuq dhaha? Welcome, award winning doqon. Buugga adduunka Chineskan ku gelinayna. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay talada doqonnimada ku salaysan ka daa shacbiga, danyartana tacadiga ka daa, saxaafaddana tacadiga ka daa, shacbigana tacadiga ka daa, yacni taladaadana doqonnimada ka daa. Waa intaanu kugula talinayno, taladaadana doqonnimada ka daa. Inoo qaraaca shaashada. Isaaq ma aqbalayo. War miya aqbalaysaan carjuuq dhaha? Sharcigu wuxuu ogoliyey mooyaane, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland cidi kama sarreyso. Anigu kama sarreeya, adna kama sarreyso, shacbiguna kama sarreeyaan. Laakiin carjuuq dhe cid laga yeelaya ma jirto. Nobody will listen to that. Nobody will listen to that. Freedom of expressionka rag baa dhiiggooda u shubay, ee sanan baa dhiiggooda noo shubtay inaanu hadallo oonu waxna diidno, waxna yeello. Adiguna kamaad mid ahayna, waxaad ahayd kacaankii faqashka ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Yaabna Russia, yaabna Siyaad, yaabna Gani, yaabna Morgan, yaabna faqash, yaabna Russia. Cid aad xorriyad ka qaadi kartaa ma jirto, Cabdiraxmaanow. Haddaad diiddo xurmadii dastuurku ku siiyey ee dimuqraadiyadda, freedom of expresska, adiguna ina ciraad noqonaysaa, ciyaalkii kacaankaad noqonaysaa. Waa intaas aan kugu bishaarayna. Wallahi waad noqonaysaa, billahi waad noqonaysaa. You will be who you are. Waxaa lagu wada joogaa waa law and order, waa dimuqraadiyad. Xiniyihii SNM, xiniyihii Axmed Siilaanyo, xiniyihii Musabixaanu ku fadhino, iyagoo madaxweyneyaalana way naga yeeli waayeen. Waanu ka diidnay oo waanu ka yeeli weynay inay wax dheeraad oo dastuurka dhaafsiisan noola yimaadaan. So who are you? Who are you? War who are you? War who are you? Yaata kumaata calaamad su'aal. Ciddaa tayna anaa kaaga jawaabi doonaa. Waa su-aashayna caawa kaga jawaabayna, waa kuma Ciro. Laakiin aan marka hore bal ku horeyno tacadiga cusbitaalada iyo dayarta loo geysanayo ee dhibaatada ku ah shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku ay wada dhimanayaan. Ilahay subxana watacaala.
Dhakhtarkaa weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay, oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaa yidhaahdeen maanta siday u hadlaan. War Ilaahay ha laga baqo. Waxa iyagiina maanta waana cariyeen annagoo dhibana ah oo aanaan maxay haytoyeen aanu sharaf waxa iyaga ku doonaynay, haddaba xoog baanu ku doonanaynaa. Oxygeenta ay leeyihiin dadka bilaash baanu u siinaana, annaga waa noo diideen, kuwii noo diiday bay hayn, intayna dileen bay noo diideen.
Laakiin madaxweyne, waxaanu leenahay cadaaladeedu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba aanu helo. Aabahay aanu cadaaladiisii helo. In maanta lanoo awood sheegto la dhaho shar dowlad lanoogu sheegto ma ogolin. Aabahay cadaaladeeda ha helo.
Madaxweyne, waadna aragtaa oo annaga dhibaata naloo
Waakee nin daawe laleeyahay dembi uu dad dembi uu bar leeyahay. Wuxuu cudurka kaa gala fartaa haddii laga guba dameeraha dawada lama gaalayo. Ma ninka Xasan Ogaal cusbitaalka ku wareejiyay dawooyinkiisa iyo mashaariicdiisa? Ma ninkan ganacsanaya ee carruurtu adeerada u yihiin intuu mashaariicda u wada diro khasnada loogu shubayo akoonka Premium iyo Nairobi lacagta loogu shubayo?
Ma ninkan soo shaqo tegay islaamaha distida ka qaadaysa gurigiisa, distida lagaga qaadaya cusbitaalka, ee dherigii cusbitaalka doonayay, islaantii dheriga karinaysay ee umulaha u karinaysay maraqa yare diiran yidhi aniga cayladaydaa karinaysa, yaa u cabanaysaa? Maanaa waalan bidhi misacdan baa laga heesaya cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Yaa u cabanaysaa? Ilka kii dhigay u ergootoy, ilka kii dhigay u ergootoy. Ciddanaad madaxa weyne leedin waaye. Miyaanu saaxiibkii Cabdiraxmaan Hurda ayaa ahayn? Miyaanu hayn inanka sideedda nin ee Cali Abakore cayladiisa u kala dirsaday mashaariicda qaranka ee cusbitaalkii qarameeyey, qoyseeyey ee sarriftay? Ma ninka dawooyinka cusbitaalka soo dejiya ee mashaariicda cusbitaalka soo dejiya ee islaamaha Sacad Muuse kaga oohinaya maraq yar baan u karinaya umulaha cusbitaalka Hargeysa yaalla ee TV-ga loo fadhiyo? Ma ninka caa'iladiisu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland boobaysa ayaa u ergoonaysaa oo cusbitaal dan kale ee maqaaxidiisii doqon mawaaye wasiire lagu tilmaamayey iyo ciyaala malcaamad ku uruursan jiray doqonku meelahan ay u wada fadhiisteen dadkii meytid ee taxsid u taallay? Odayga yare inantiisu dhimatay ayaa ciil loola soo fadhiista reere ay tacsi u taallo ayaa aflagaado loola fadhiistay. Halkii la odhan lahaa "We apologize, waanu ka xunnay," baa loo hanjabay. Reerahay tacsidu u taallaa loo hanjabay oo dulmigii lagu darayaa insult to injury iyo aflagaado ayaa cay loogu darayaa shacbiga iyaga. Hooyadiin baa mise tunkaa ku sidateen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Xukuumadda gacan libaaxay, miyaanay ahayn taan xiniyaha iyaga ku keennay? Miyaanay ahayn taanu Isaaq baryaynay? Miyaanay ahayn taanu Gadabuursi baryaynay? Odaygii doqonka aynu wiiljeerka ku sidanay hooyadaabale Cabdiraxmaan mise aabahabaale mise waa dhaxal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? War dadkan meydka ee carruurtoodii iyo tacsidoodii iyo xabaalaha dul fadhiya ee su-aal isweydiiyey ee yidhi war wax noo baadha, carjugdha halkay ka timi? Ma tunkaad ku sidatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Raashiyaad kala timi iyo Siyaad Barre? Xaggeed kala timi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggeed kala timi? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Dulmiga la colbaana danyarta waan caawiyaa, dulmigana la
Oo waana la dilay oo maxay haytoy maantana waa tahay isu kaya soo daba qabsadeen oo sidaa u hadleen. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cadaaladan helo oo nimanka naga qabo oo maxay haytoy xaqayagana mariya oo maxay haytoy nimanka sidaa maanta dabada isu kaya soo qabsaday ee maxay haytoy xaqayagii awdaya oo haddii aanu run sheegnay madaxa iskaga kaayo taagay. Waxaan leeyahay madaxweyne, naga qaba nimanka.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoyga ay Hargeysa kaga sugan yihiin qoyska Macalin Faarax oo ahaa macalinkii.
Shirkan walaal wuxuu daaran yahay
Macallin Faarax cadaalad ha helo. Haye, balaadna war.
Inantaydu way dhimatay inaadeen, inantaydu way dhimatay dee. Cidda islaamka ayaan badbaadinaya maanta. Cidda islaamka ee ubaxaa dadkaygoo kale ah ayaan badbaadinaya. Aniga taydu way dhimatay, taydu inantaydi dhimato, Ilahay ha u naxariisto. Hadda maanta 11 ashay sii mootanay amba 12 meelaha, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaan haddaba badbaadinaya? Dadka walaalahaya ee reer Somaliland ee nimanka dhakhtarkaana waxaan leeyahay haddaanay sharci aanay haysan ay wax ku qalaan oo aan sharcigu aanu hagaagsanayna, dee dadka yaanay shilin lacaga siisanin. Hadday qalayaanna dee wixii Ilaahay ku malkala si wanaagsan ha uga hadlaan oo ha yimaadaan. Macal hadday hor yimaadaan warqalaad ku yidhahdeen uu dhacaa, saas u dhacdaa. Nin baan ahay, amba waan saamixi amba waan ka tegi. Laakiin maanta waxaa xun, sharcina laguu marin maayo, waxna lagu odhan maayo, waa lagaa aamusayaa. Ninkii dhammaaya mas-uulka ahaa ee u fadhiyey cusbitaalka agaasimaha ka ahaana intuu halkana fadhiisiyo halkaa ka baxay. Uu yidhi fadhiisto, kadinkii hore laga soo kii xigay laga soo daayo, kii bodyguardka u ahaa uuna kaxeeyuu meeshiina fadhiisiyey ayuu halkaa ka baxay. Odayaal muu qiimayn, annagana muu qiimayn. Tacsi baa jirta inaadeer, islaam baynu nahayo, dadka islaamkii meel kastay joogaan way iga soo tacsiyadeen. Weli dowladdu cid ka socotaa may odhanin tacsi baanu inaadeer kuu soo dirayna Ilaahay.
Sidii hore looga dhawaajiyey.
Tii dowladda haydna cay bay ula fadhiisata. Hadda cay iyo aflagaado caadiya ayay ula fadhiisata. Bal haya, ii wad.
99%
Waa kii wasiirka cadaaladda sheeganayay, Yonis Dhareeriye, malcaamadii weeye, malcaamadii doqon ma waaye.
Dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay
In aabbo ilmihiisii waaye waa qalad yar. Yaabna doqon waa doqon, doqon keensaday baa ta. Shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa. Cabdi doqon baa ku keensaday wayo camalkiisii. Maqaaxida doqon ma waaye waa laysu urursadaa.
Waxaa qalad yar oo dhacay, qalad yar oo dhacay. Odayga dhintay waa qalad yar oo dhacay. Inanta yare dhimantay waa qalad yar oo dhacay. Aabe inantiisii waaye waa qalad yar oo dhacay. Islaan odaygeedii weyday waa qalad yar oo dhacay. Ciyaal aabahood waayey oo agoon noqday waa qalad yar oo dhacay. Carruur walaashood waayey waa qalad yar oo dhacay. Ma doqon doqon wato, maqaaxidii doqon ma waaye. Inta kugu xushay waa intaa. Intuu Cabdi Doqon kugu xushay waa intaa. Doqonnimadaas shuraaka ku tiidiin, shacbiguna waa yaabay. Qalad yaroo dhacay aan dhakhaatiirteena iyo cisbitaalkeena lagu cahay. Qalad yaroo dhacay ficil, qalad yaroo dhacay. Cabdi intuu kugu xushay waa doqonnimada. Wasiirka cadaaladda, wasiirka cadaaladda kaasi waa doqon caadiya. Maxamed iga soo qoray dee doqonka doqon unbaa keenaa, fariidkana fariid unbaa keenaa, shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa. Maqaaxida doqon mooya, adeerkaygii doqonka ahaabaa fadhiya. Cabdi Doqon, Cabdi Doqon iyo waxa weeye rakaabkiisii alla rakaab xumid uu kaga daray. Isagu doqon ha ahaaday, haddii dad asturo xiniyaag istaaga u laag fadhiistee, waa doqomo doqomo wata. Waa odaygii doqonka ee doqonnimada ku weynaaday. Waa Cabdi oo doqonnimadii ku weynaado oo doqomo soo kaxaystay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Cabdow, hadeer adiga doqonnimada waan kugu aqaana, maad fariidaysa fadhiisisid. Qalad yar oo dhacay maxaa cisbitaaladeena yaroo qalad oo dhacay. Cabdow, adiga waan kugu aqaanay abdadeero, ceebtaada ma ahayn, caadadaaba ahayd oo waad u dhalatay doqonnimada, laakiin yar yarkan maad inaga qabatid, maad inaga qabatid. Adigu waad isaga dhalatay. Adigu adeera waad u dhalatay doqonnimada, waataan kugu watayeen anigu iska kaa maamulayeen wiiljarka ku saaraye. Doqonnimada Ilaahay baa adiga ku abuuray, abuurtaadiyo samayskaaga weeyaane. Maxaa qaar kaloo Ilaahay sidaada u abuuray aad u keensato? Horbal iigu celi. Intaan kugula yaabani anigu adiga kugulama yaabani, laakiin adiga tuu Ilaahay ku abuuray inaad daydeeto qaar kaloo Ilaahay sidaada u abuuro doqomaa, jamhuuriyadda dhareer bay noqonaysaa. In Allahu innaa raajicuun. Intaan diidanayna waa inta adeer.
99% dhakhaatiirteennu qof wax qof ka mid a ama laba qof oo ka mid a khalad yaroo ka dhacay in kuwii kaloo dhan loo cambaareeyo, loo ceebeeyo, loo caayo, wax la aqbali karay maaha. Oo faldambiyeed baa ka dhalanaya oo sharci maaha, Ilaahay agtiisayna sharci ka ahayn, dowladnimadeynana laiskula xisaabtamayaa. Qofkaa aad ka cabanayso dee procedureka ugu mara TV-ga iyo suuqa iyo shaaricaas sharcina wuxuu ma goynayaan. Maxaan ku dhahdaaye?
Shalay hadda buurta Gacanlibaax shalay si kale u hadlaysay. Buurta Gacanlibaax shalay si kale u dhurmaysay. Bal Gacanlibaaxi shalay noo war markaad kursiga fadhiday. Waa isla doqonkiiyo shalay toole Muuse ku mucaaradaya. Bal doqonow noo war wasiirka cadaaladda oo shalay toole intaan kursiga la helin, bal noo waran.
Soo dhiiran karaa nin ganacsada ahi inuu cunto dhacday iyo dawo dhacday inoo keeno oy dadkii kansal iyo xanuun.
Miyaan ahayn qalad yar oo dhacay, kansar yar iyo qalad yar oo dhacay? Haddii nin ganacsado qudhata, miyaa ganacsatadoo dhan loo caayaya? Doqonnimada intaas may jirtaa? Shalay waxaa tiri ganacsatadii oo dhan kansar bay keenaan, dawooyin bay keenaan. Yes, dadka oo dhan way fahansan inay ganacsatadoo dhan ahayn, laakiin maanta dadka hadlay yidhi cusbitaalka qalad yar oo dhacay. Bal haddii maalintaa lagu odhan lahaa qalad yar oo dhacay oo kansar oo midh yar oo raashina iyo ganacsado qudhaata, xukuumadda Gacanlibaax iimaan ma laha. Doqonnimada waxay ku darsatay intii weliba xiniyaa lahaydna Gacanlibaax bay kaga hadhay. Gacanlibaax waa intii ay waday. Marka xukuumadda Gacanlibaax iimaan ma laha, indha ma laha, isma dhegaysato. Waxay shalay ku doodaysay bay saa ka diidaa, ha iyo maya gebigeeduba weeye. Oo ay lacag doonatay bakhaarka Gacanlibaax la yidhaha. Xukuumaddii Gacanlibaax ee buurtii Gacanlibaax unbaa loo bedelay bakhaarkii Gacanlibaax. Dhiigga dadweynahana waa laga ganacsanaya, emotionka dadweynahana waa laga ganacsanaya, dareenka dadweynahana waa laga ganacsanaya, jeebka dadweynahana waa laga ganacsanaya. Biro, ID, bersol, cusbitaal, dawo, qandaraas, dacas, jeel, cunto, maxbuus, cusbitaal, qado, disti, islaam. Yani dareenkii dadweynaha.